Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacno wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aan ku bilaawno kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Macalinkeeda Erik ten Hag ayaa suuqa ka raadinaya weerar, maadaama Ronaldo aan la hubin inuu sii joogi doono garoonka Old Trafford Square ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Markan waxay albaabka u garaacday dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, horyaalka waddanka Germany ka ciyaarta, waxayna uga baahan tahay 20 jirka garabka uga ciyaara xulka qaranka ee waddanka Germany iyo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, Leroy Sané. Xidigan Manchester City ayuu waqti wanaagsan kusoo qaatay, 2 sano ayuu joogayaa garoonka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ee ku ciyaartay Allianz Arena, waxauna doonayaa mar labaad inuu dib ugu soo noqdo. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa doonaysa ciyaareenkan, maadaama uu fahansan yahay ciyaartoyda English Premier League, waqti wanaagsan uu kusoo qaatay Etihad Stadium, in looga faa'iideysto, sidaasna weerarka kooxda kubadda cagta ee Manchester United uu qayb uga noqoyo. Inkastoo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay isha ku hayso ciyaareenkan Jarmalka ka ciyaara in uu heli karo macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Jurgen Klopp. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa u dhow kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ku qanciso Frenkie de Jong qaabka uu ugu soo beeri lahaa garoonka Stamford Bridge ee Chelsea. 70 milyan oo u dhiganta 59 milyan lagu daray ciyaaryahanka garabka bidix uga ciyaara xulka qaranka ee wadanka Spain ee Marcos Alonso ayaa loo soo bandhigay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaana laga yaabaa si sahlan in kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ku aqbasho dalabka kasoo gaarayo kooxda Stamford Bridge ka ciyaartay ee Chelsea. Chelsea ayaa aragtay kulankii ugu horreeyay English Premier League oo xalayta la ciyaartay kooxda kubadda cagta Everton in qadkeeda dhexe uu aad u wanaagsaneyn, loogana baahan yahay Frenkie de Jong in lagu soo xoojiyo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Salzburg xidiga weerarka uga ciyaaray ee Benjamin Sesko ayaa weli lala xiriirinayaa kooxaha ugu waaweyn horyaalka wadanka Ingiriiska, Manchester United, Chelsea, sidoo kale wadanka Talyaaniga kooxaha ugu waaweyn ee Juventus iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa lala xiriirinaya. Inkastoo kooxaha Ingiriiska ay dalabaad ka gudbiyeen xidigan xulka qaranka ee wadanka Slovakia weerarka uga ciyaara, waa weeraryahan 19 jir mustaqbal wanaagsanna ku leh kooxda kubadda cagta Salzburg. Kooxaha Chelsea iyo Manchester United ayaa labadoodaba isha ku haya inay la soo wareegi karaan. Dhanka kale, kulan adag ayaa xalaa lagu daafuray horyaalka wadanka Faransiiska. Kulankaasna kooxda kubadda cagta ee Clermont Foot ayaa marti qaaday dhigeeda Paris Saint Germain. Ciyaartoyda Paris weerarka uga ciyaara ee Lionel Messi iyo Neymar ayaa soo bandhigeen ciyaar la jeclaysto. Ashraf Xakiim, Marquinhos, Lionel Messi iyo Neymar ayaa waxay noqdeen ciyaartoy markaasi bandhiga cajiiba soo bandhigay. Lionel Messi ayaa laba gool dhaliyey kulan ciyaareedkan, waxuuna xil ciyaareedkan u muuqdaa mid ku guuleysan karo horyaalka wadanka Faransiiska iyo sidoo kale gool dhalinta. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa bilaabasho fiican soo bandhigay kulankaas. Paris Saint Germain ayaa macalinkeeda hore ee Mauricio Pochettino garoonkeeda ka raacdaysay. Kooxda kubadda cagta ee Paris ayaa xil ciyaareedkan lagu wadaa inay ku guuleysan karto horyaalka wadanka Faransiiska iyo koobka UEFA Champions League. Dhanka kale, horyaalka wadanka Ingiriiska ayaa kulamo ka tirsan xalayto la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta ee Fulham ayaa kulan adag Liverpool soo dhaweysay. Liverpool oo xilli ciyaareedkan weysay Sadio Mane ayaa laga dareemayaa hoos u dhac. Kulankii ugu horreeyana kooxda kubadda cagta ee Fulham oo horyaalka heerka labaad kasoo dallacday 2-2 la gashay. Kooxda kubadda cagta Southampton Aston Villa ayay 2-0 uga badisay. Leedsna 2-1 Wolves ayay ku garaacday. Newcastle oo la ceelila yahana kooxda kubadda cagta Nottingham Forest ayay 2-0 uga badisay. Tottenham Hotspur macal Antonio Conte guul weyn ayuu ku bilowday, 4-1 ayuu uga badiyey kooxda kubadda cagta Southampton. Everton iyo Chelsea ayaa kulan ciyaaray. Balan eegna kulamo kale ayaa la ciyaari doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Leicester ayaa kulan Brentford la ciyaari doonto. Manchester Unitedna kooxda kubadda cagta ee Brighton ayay soo dhawey doontaa, halka kooxda kubadda cagta ee West Ham Manchester United kulan ay la ciyaari doonto. Gudahaan taasaan kusoo gabagabeynay xubinta ciyaaraha Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.